Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli ka noqdo. Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre oo kulmay, wararkii ugu dambeeyey ee magacaabid ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Xilli warar soo baxay ay sheegayaan in Aadan Madoobe oo doonaya in kulankaasi uu ku biiro laga celiyey albaabku. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacda arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal saaxiibayaal. Midowda Afrika qasab ayay ku noqotay aqbalaadda ceerintii Madeira iyo soo magacaabidda ergey cusub. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee socda oo barnaamijka ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabtii nagu xiran adiga oo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya daawade. Qaybta hoosena aarahdaadii waxay kula tahay inugu dhaafaya. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal. Waxaa Muqdisho ku kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Siday ku waramayaan xogaha aanu helinana, kulankaasi ayaa lagu lafaguray arrimo la xiriira dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada, iyada oo markaasina siyaabo kala duwan loogaga falceliyey arrimahaasi. Haddaba kulankaasi maxaa lagu gorfeeyey? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulan la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo maalmahan safaro dibadda ah dalku uga maqnaa. Ra-iisul wasaaraha oo weli ku jira kulamadiisa wadatashiga ah ee la xidhiidha dhismaha xukuumaddiisu ayaa madaxweynaha uga xog warramay halkay marayso howshiisa xulashada golaha wasiirada ee laga sugayo inuu soo magacaabo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa marar badan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh, Soomaaliya samata bixisa, kana jawaabta arrimaha mudnaanta u leh horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Barre ayaa labadii maalmood ee u dambeysay sameeyey kulamadii ugu badnaa, isagoo la tashi la yeeshay dhinacyada culimmada, warbaahinta, ganacsatada, dhalinyarada iyo dhammaan dhinac kasta oo talo ku markaasi uu ku tuhmayey. Kulamada ayaa xoogeystay kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu baarlamaanku ka codsaday 10 cisho oo dheeraad ah inay siiyaan si uu u sii wado la tashiyadiisa ku aadan dhismaha xukuumad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talo iyo tusaaleyn badan ku leh dhismaha xukuumadda, taasoo muhiim ka dhigaysa kulankan oo ra-iisul wasaaruhu la qaatay maanta. Muddada 10-ka maalmood ah ee Xamse Cabdi Barre uu codsaday ayaa ku eg 4-ta bisha soo socota ee Agost, waxaana la filayaa in bilowga bishaasi uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada. Si kastoo xaaladda noqoto, warar aan la xaqiijin karaynin ayaa sheegaya in laga celiyey in kulankaasi uu gudaha u galo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ahaa amaba ah guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqoto, warar baa jira sheegaya in guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu isku dayey inuu kulankaasi uu galo, isagoo aan markaasi qorshuhu ahaa amaba aanan ahayn in kulankaasi uu markaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la yeesho. Waxaana lagu waramaya in laga celiyey iridka madaxtooyada ee Gate 2 ama Gate 2. Guddoomiyuhu ayaa doonaya, sida la sheegay, inuu u galo madaxweynaha iyo prime ministerka oo gacanta ku haya dhamaystirka liiska golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo uu markaasi guddoomiye Aadan Madoobe doonayo inuu ku yeesho saameyn. Shirka guddoomiyaha laga celiyey waxaa sidoo kale la sheegay in goobjoog uu ka ahaa oo uu ka qayb galay kusimaha wasiirka gaashaandhigga oo la sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo markaasi uu doonayo in lagu soo daro liiska golaha wasiirada. Guddoomiyaha iyo ilaaladiisu ayaa la sheegay in dib ay isaga laabteen halkii kolkii hore ay ka yimaadeen. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe Ayaa la sheegayaa in markaasi uu riixayo inuu keensado wasiir aan ahayn wasiir jaamaca madaxweynaha saaxiibada dhow yihiin ee gaashaandhigga iminka ka shaqeeya ama wasiirka gaashaandhigga ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, tallaabadaasi oo la sheegayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo horjeedo. Midowda Afrika oo qasab markaasi oo qasab ku aqbalay celintii Madeira, iyagoo soo magacaabaya ergey cusub. Ururka Midowda Afrika ayaa u muuqda inuu bilo markaasi kadib ugu dambeyn aqbalay ceerintii uu ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ku sameeyey wakiilkii ururka ee Soomaaliya Madeira. Roble ayaa qoraal uu soo saaray 7dii Abriil 2022kii wuxuu dalka markaasi uga eryay Danjere Francisco Madeira, isaga oo sheegay in Midowda Afrika waa markaasi in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay shakhsi aan dalka laga rabin kadib markii uu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa, isagoo markaasi laga soo duubay cod uu ku falanqeynayay arrimaha siyaasadda. Waxa uu muuqday nin Farmaajo taageerayay. Waxa uu aflagaado u geystay beelo ka tirsan Soomaaliya sida ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha iminka oo kolkaasi mucaarid ahaa, taasi oo keentay in aad bulshada uga carooto, maadaama Midowda Afrika ay siyaasadda ku milmeen in qabiilo Soomaaliyeed ay aflagaadayaanna ay markaasi joogtay. Codkaasi oo fadeexo weyn noqday ayaa sababay in ra'iisul wasaarihii Roble xilligaasi uu dalka ka ceeriyo. Ha yeeshee, waxaa ceerintaasi ka hor yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, iyadoo kadib guddoomiyihii guddida Midowda Afrika Faki Mahamat uu sheegay inay qaadanayaan go'aanka Farmaajo ee ah inaan dalka laga eryin Danjere Francisco Madeira. Ha yeeshee, isku dayadii Farmaajo iyo Mahamat ayaan labadaba shaqeynin, iyadoo wasaaradda amnigu ay diiday inuu markaasi dalka dib ugu soo galo Madeira. Warbixin cusub oo uu daabacay wargeyska Africa Intelligence ayaa sheegaya in guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat uu hadda qorsheynayo inuu wakiilka ururka iyo madaxda howlgalka ATMIS u magacaabo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Comoros Mohamed El Emi Sauf. El Zauf oo ah 59 sano jir ayaa 2011kii ilaa 2015kii soo ahaa madaxa howlgalka wadajirka ah ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ee gobolka Darfur ee dalka Suudaan, howlgalkaasi oo loo yaqaano UNAMID, United Nations African Union Mission Darfur ama in Darfur. Waxa uu sidoo kale 2015kii ilaa 2017kii madax ka ahaa howlgalka Qaramada Midoobay ee waqooyiga dalka Mali, kaasi oo loo soo gaabiyo MINUSMA. Haddii si rasmi ah loo magacaabo, El Amine Siaouf ayaa Soomaaliya imaanaya xilli isbeddel weyn lagu sameeyey howlgalka Midowda Afrika, kaasi oo bishii Maaj loo bixiyey magaca ATMIS. ATMIS ayaa ah howlgal ku meel gaar ah oo ujeedadiisu tahay inuu dowladda Federaalka Soomaaliya kala shaqeeyo sidii ay kula wareegi lahayd amniga dalka, iyada oo markaasi la bilaabayo qorshe si tartiiba loo yareeyo 20,000 ee askari ee Afrikaanka ah ee dalka markaasi jooga. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Midowda Afrika ayaa markaasi ugu dambeyntii qaadatay amarka dowladda iyo ceeridda xubinkaasi la sheegay in uu waa markaasi aadka uga xadgudbay qabaa'ilo Soomaaliyeed. Guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, Allah u naxariistee, ayaa shalay lagu dilay qarax ismiidaamin ah. Guddoomiyaha degmada waa guddoomiyihii hore degmada Marka, haatanna ah xogayaha dowladda hoose, ayaa sheegay in waa Maxamed Cismaan Cali Yariisow in guddoomiyuhu uu markaasi soomanaa markii ismiidaamiye Al-Shabaab ka tirsanaa uu isaga iyo dad kale ula joogay uu isku qarxiyey. Waxa uu sheegay inay shir ka soo wada baxeen guddoomiyaha ka hor inta aanu naftii haliguhu isku qarxin afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee Marka. Isagoo sooman ayaa qaraxaasi uu cadow la beegsaday. Allah u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantan Allaha caafiyo, ayuu yidhi isagoo la hadlayay raadiyaha VOA-da. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax oo isna BBC da la hadlay ayaa tirada dadka qaraxaasi ku dhintay ku sheegay 13 qof, waxaana dhaawacma ayuu yidhi shan kale. Halkan waa nuxurka wararka nabadi.